Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa maadadeenii cilmiga bulshada ama socialka, fasalkii shanaad. Maalintii ugu dambeysay ee Isniintii waxaynu soo dhiganay casharkeennii ugu dambeeyey, waxa uu ahaa trade. Waxaynu markaa isla soo qeexnay trade in Somaliland, macnihii ganacsiga Somaliland maxaa uu yahay. Trade waxaynu ku soo qeexnay, ardayay, waa isweydaarsiga alaabaha iyo adeegyada. Waxa weeyaan waa is exchange of goods and service between people. Isweydaarsiga alaabaha iyo adeegyada ee u dhexeeya dadka ayaabaa la odhanayay maxay? Ganacsi. Maanta, insha Allah, haddii la yidhaahdo, casharkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa traditional trade. Sidoo kale waxaynu dhigan doonaa modern trade. Sidoo kale waxaynu dhigan doonaa internet trade. Marka haddaynu ku horeyno traditional trade, waa ganacsigii qadiimiga ahaa. Ganacsigan sidaad magaciisa ka aragtaan waa traditional, waa ganacsi qadiimiya. Sidoo kalena waxaa la odhanayaa barter, yani ganacsigii wax isweydaarsiga. Ganacsigana ma jirto lacag, lacagtaasoo wax lagu iibsanaya, laakiin waxaa jiraya alaab baa lagu bedelanaya alaab, adeeg baa lagu bedelanaya adeeg. Marka waxay halkaa ka baxaysa waa maxay? In shaygii lagu iibsado lacag lagu iibsado. Way traditional trade, ganacsiga qadiimiga ah oo magaciisa kale la odhan doono barter trade. In the old days, in the old days, arday, in the old days, maalmihii hore, a different system, nidaamyo kala duwan, of trade, oo ganacsi ahbaa, was used, ayaabaa la isticmaali jiray. And that system, nidaamkaas, of trade, ganacsigaana, is called, waxaa loo yaqaanay oo la odhan jiray, barter trade. Ganacsiga wax isweydaarsiga ayaa la odhan jiray. Maxaan ku idhi, arday? Beryihii hore waxaa la isticmaali jiray noocyo kala duwan oo ganacsi ah. Ganacsigaasna waxaa loo yaqaanay barter trade ama ganacsiga wax isweydaarsiga. In the barter trade system, nidaamka wax isweydaarsiga, of goods, ee alaabaha, and service, iyo adeegyada, of one kind, maxay, hal nooc, of goods, oo alaabo aba, of goods, oo alaabo ahba, were exchanged, ayaabaa lagu bedelan jiray, for goods, alaabaha, and service, iyo adeegyada, of another kind, nooc kale. Aan ku celiya halkaas. Maxaan ku in barter trade system, nidaamka wax isweydaarsiga, of goods, adeegyada, and service, in goods, alaabaha, and service, iyo adeegyada, of one kind, hal nooc, of goods, oo alaabo aba, were exchanged, ayaa waxaa lagu bedelan jiray, for goods and service, adeegyada iyo alaabaha, for another kind, nooc kale. Macnaheedu waa maxay? Barter trade waxa weeyaan alaab iyo adeeg ayaa lagu bedelanaya alaab iyo adeeg kale. Macnaheedu waa maxay? Goods baa lagu bedelanaya goods, service baa lagu bedelanaya service. Macnaheedu wax lacagoo la isticmaalaya ma jirto. Pastoralists, xoola dhaqatadu, may bring, waxay keeni karaan, some of, bar ka mida, their livestock, xoolahooda ayaabay keenayaan, to the animal market, suuqa xoolaha, macnihii sayladii ayaabay keenayaan, of the nearest town, ee magaalada ugu dhow. The owner, hantiilihii, of a shop, dukaanlaha, macnii qofkii dukaanka lahaa, may buy, wuxuu iibsan doonaa, the livestock, xoolihii ayaabuu iibsanayaa, and give, waxaanu siinayaa, sugar, sonkor ayuu siinayaa, rice, bariis buu siinayaa, shoes, sidoo kale kaba ayuu siinayaa, and clothes, iyo dhar. Marka waa maxay? Qofkii xoolo dhaqatada ah xoolihii buu soo kaxaynaya. Markuu xoolihii soo kaxay, wuxuu keenayaa sayladii xoolaha. Sayladii xoolaha waxaa iibsanaya qofkii markaa u baahnaa. Tusaale ahaan, waxaynu soo qaadan qof dukaanlaha baa iibsanaya xoolihii. Markuu xoolihii kaxaysto, qofkii xoolaha watay wuxuu ugu bedelayaa oo uu siinayaa kolba wuxuu u baahan yahay. Tusaalayaal maxaynu ka soo qaadanay? Wuxuu siinayaa tusaale ahaan sonkor buu u baahan yahay, sidoo kale bariis buu u baahan yahay, sidoo kale kabuu u baahan yahay, sidoo kale dhar buu u baahan yahay. Marka waa maxay? Kii dukaanlaha xoolihii buu qaatay, kii maxay xoola dhaqatada ahaana wuxuu qaatay wixii uu u baahnaa in tusaalayaasha ka tilmaannay ayaabuu qaadanay. Marka macnaheedu waa maxay? Waa wax isweydaarsiga, lacagi ma jirto weeyaan. Way casharka inoogu xiga, arday, wuxuu noqon doonaa modern trade, waa ganacsiga casriga ah. Modern trade, ganacsiga casriga.
Kaasi muxuu ahaa? Waa ganacsigii qadiimiga ahaa, wax isweydaarsiga alaabaha wey. Kanina waxa weeyaan waa ganacsiga casriga weeyaan, arday. In modern trade, ganacsiga casriga ah, people, dadku, mostly, badanaaba, use, waxay isticmaalaan, money, lacag ayaabay isticmaalayaan, in exchanging, ayaga oo ku bedelanaya ama weydaarsanaya, for a goods, alaabaha, and service, iyo adeegyada. Even though, inkasta oo, limited barter trade, ganacsi xadidan oo wax isweydaarsi, still continue, uu weli jiro ama uu socdo. Maxaan ku? In modern trade, ganacsiga casriga ah, people, dadku, mostly, badanaaba, use, waxay isticmaalaan, money, lacag bay isticmaalayaan, in exchanging, ayagoo ku bedelanaya ama weydaarsanaya, for a goods, alaabo, and service, iyo adeeg. Adeegyadii alaabihii bay qaadanayaan oo lacag bay siinayaan qofkii intaa lahaa. Inkastoo uu jira baa la yidhi ganacsi wax isweydaarsi oo xadidani uu weli jiro, laakiin ma badna. The quantity, xaddiga, quantity waxaa waa xaddiga ama tirada, and type, iyo nooca, of a goods, alaabaha ah, and service, iyo adeegyada, in modern trade, ee ganacsiga casriga ah, are much larger, aad buu uga badan yahay, than those, marka la barbar dhigo, those, kuwii, of traditional trade, ganacsigii qadiimiga ahaa. Macnaheedu waa maxay? Alaabihii la isticmaali jiray ama ganacsigii wax isweydaarsiga, alaabaha la isticmaaliyo, adeegyada la bixinayaa way ka koobnaayeen kan modern trade-ka. Ka modern trade-ka ayaabay ka badan yihiin macnihii wey. The number, tirada, of urban centers, xarumihii magaalooyinka, which are also, kuwaasoo sida oo kale, trade centers, noqonaya xarumo ganacsi, have increased, waxay u kordhayaan, greatly, si aada bay u kordhayaan. Waa maxay macnaheedu? Tiradii magaalooyinka ee noqonaya xarumaha ganacsinina way kordhayaan, maadaama uu ganacsigii uu ka badan yahay sidii hore, isla markaana uu yahay mid casri ah. Way casharka inoogu xigaa, insha Allah, arday, wuxuu noqon doonaa isna internal trade. Internal trade waxa waa ganacsiga ka u dhexeeya dadka reer Somaliland. Internal trade waa ganacsiga waddanka gudihiisa ka dhacaya. Home internal trade, home waxani waa wadankii weeyaan, home wadankiinu ku noolayn. Home internal trade, ganacsi gudeedka ka dhacaya wadanku, refers, wuxuu ku taxalluqaa, uu xiriir la leeyahay, to the trade, ganacsiga, between, u dhexeeya, Somaliland people. Internal trade haddii lagu weydiiyo, arday, waxaad odhanaysaa waa is the trade between Somaliland people, waa ganacsiga u dhexeeya dadka reer Somaliland. Internal trade, ganacsi gudeedku, can involve, wuxuu ku lug yeelan karaa, exchanges, isweydaarsiga, of different kinds, noocyo kala duwan, of goods, oo alaaba ah, for money. Maxaa lagu bedelanayaa? Lacag baa lagu bedelanayaa, ardayay. Skills, xirfad, or service, amaba adeeg, for payment, iyada oo la bixinayo, either in goods, alaab kale, or in cash, ama maxay, lacag ayaabaa la bixinaya. Way trade, ganacsigu, is the needs, waa baahida, of a people, ay dadku u qabaan, for goods, alaabaha, and service, iyo adeegyada, by sacrificing. Sacrificing waa maxay? Ayaga oo huraya oo bixinaya, equivalent things, shayo u dhigma, like money, sida lacag, or goods, amaba alaab kale. Waa maxay ganacsigu? Waxa weeyaan waa baahida ay dadku u qabaan inay helaan adeegyo alaabo. Ayaga oo bixinaya lacag bay hurayaan, amaba waxay bixinayaan adeega ay u baahan yihiin alaab kale oo u dhiganta, goodska ay u baahan yihiin goods kale oo u dhigma, ama serviceka ay u baahan yihiin service kale oo u dhigma. Those goods, alaabaha ay u baahan yihiin, include, waxaa ka mid ah, food, cuntadiibaa ka mid ah, clothes, dharkiibaa ka mid ah, skins, hargihiibaa ka mid ah, hides, iyo maxay, sugar. In arday, maanta waxaynu dhiganay saddex cashar. Cashirka koobaad wuxuu ahaa traditional trade, waa ganacsigii qadiimiga ahaa. Waxaynu idhi ganacsigan ma jirta lacag ee maxaa la isweydaarsanayaa? Waan alaabbaa alaab lagu bedelanaya. Ka kaleynu dhiganay waxay waa modern trade, oo waa ganacsiga casriga. Ganacsigan casriga dadku badanaa waxay isticmaalayaan lacag bay isticmaalayaan. Alaabta qofka oo alaabta wada ama qofka adeegaa bixinaya bay kaga bedelanayaan lacag bay ayay isticmaalayaan.
Ka ugu dambeeynu dhigana waxaan waa internal trade, waa ganacsiga u dhexeeya dadka reer Somaliland. Labadaba waa la isticmaalaya, ama lacag baa la bixinaya amaba waxaa lagu bedelanaya alaabba, alaab lagu bedelanayaa. Maanta casharkeenu intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.